Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada xalqadeennii 13aad ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan, qisada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Qisada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Allah wuxuu ku xusay Qur'aankiisa meelo badan, wuxuuna Alle ugu yeeray Khaliilullah, saaxiibkii Alle.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب، رمضان.
Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu la dagaalamay shirkiga, wuxuu burburiyey sanamyo badan, wuxuu u samray imtixaan adag, wuxuu noqday aabbihii ambiyada. Qisadiisu waxay leedahay cashiro badan oo qiimo leh oo ay tahay in aan ka faa'iidaysano. Nebi Ibraahim wuxuu ugu digay dadkiisa. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhashay magaalada Baabil oo ku taala Ciraaq. Dadka magaaladaasi waxay ahaayeen kuwa caabuda sanamyo ay gacmahoodii ku samaysteen. Ibraahim wuxuu arkay aabbihiisii Azar oo sanamyo samaynaya, kadibna iibinaya. Markaas ayuu la yaabay, wuxuuna ku yidhi, "Aabba, maxaad u caabudaysaa wax aan wax maqlayn, waxna aan arkayn, waxna ku tari karin?" Laakiin aabbihiisii iyo dadkiisu way diideen wacdigiisa, waxayna sii wadeen caabudidda sanabyada. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu burburiyey sanabyadii markii uu arkay in dadku caabudayaan sanabyo aan nafci lahayn. Wuxuu bilaabay inuu si xigmad leh ugu bandhigo xaqiiqdiisa si ay ugu waantoobaan caabudidda sanabyada. Ugu dambeyn wuxuu fahamsiiyey dadkii in Alle keli yahay midka xaqa ah. Maalin ay dadku dabaaldeg u aadeen duurka ayuu Ibraahim calayhi salaam galay macbudka sanabyada. Wuxuu qaaday faas oo wuxuu burburiyey sanabyadii yaryaraa. Keliya wuxuu dhaafay sanabkii ugu weynaa. Markii dadkii yimaadeen waxay arkeen sanabyadoodii oo la burburiyey. Markaas ayay isweydiiyeen ciddii burburisay sanabyada. Waxay yidhaahdeen, "Yaa sidaan yeelay sanabyadeennii?" Waxay xasuusteen inuu Ibraahim calayhi salaam ka hadlay sanabyada. Markaas ayay u tageen. Markii ay su'aaleen wuxuu ku yidhi, "Sanabkan weyn weydiiya haddii uu hadlayo ciddii sanabyadiinnii burburisay." Laakiin waxay garwaaqsadeen inuu sanabkan hadli karin. Kadib Ibraahim calayhi salaam waxaa lagu tuuray dabka. Dadkii caraysnaa waxay go'aansadeen inay dab weyn u shidaan Ibraahim calayhi salaam. Waxay aruuriyeen xaabo badan, waxayna dabka ka dhigeen mid xooggan. Kadibna waxay Ibraahim calayhi salaam ku rideen dabkii. Alla wuxuu amray dabkii. Alle dabku wuxuu ku yidhi, "Noqo mid qabow oo nabad u noqo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam." Dabkii wuxuu noqday mid qabow ah oo nabadgelyo u noqday badbaadada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka guuray magaaladiisii kadib markii uu la kulmay cadaadis badan, wuxuuna u hijrooday Falastiin iyo Masar. Wuxuu guursaday Saara iyo Haajara, wuxuuna Alla siiyey laba wiil. Labada wiil waxay kala ahaayeen Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhisay Kacbada. Alla wuxuu amray Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam inay dhisaan Kacbada. Markii ay dhisayeenna waxay ku duceeyeen, "Rabbiyo, naga aqbal camalkayaga, adiga ayaa wax maqla waxna og." Kacbada waxay noqotay xarunta Islaamka oo ilaa maanta muslimiintu u soo xaajoodaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa loo xushay inuu noqdo Abuu al anbiyaa, aabbaha nebiyada.
Waana sababta uu Alle u soo diray xaqiiqooyin iyo hanuun badan oo uu saameyn ku yeeshay dadka iyo qarnigii uu ku noolaa. Qisadiisa waxay ka mid tahay tusaalayaasha ugu muhiimsan ee ka turjumaya samirka iyo in lagu dhiirageliyo qiyamka wanaagsan ee Alle. Aabbihiisa iyo dadkiisuu dhan wuxuu ka diiday inuu raaco. Casharada aan ka baran karno qisada: ha quusanin, mar walba waxaa jirta fursad aad ugu laaban karto Allaah. Sabir yeelo. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u sabray si fiican, waana tijaabo. Allah wuxuu maqlaa baryada addoommadiisa. Ducadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, "Naga aqbal Rabbiyow camalkayaga," waa mid awood leh ducadaasi. Qofkii Alla ku weydiisa ducadaasi, Alla wuu ka aqbalaa. Ugu dambeyntii, qisada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxay ina baraysaa in sabirka uu yahay mid muhiim ah, in qof walba uu Alla u laaban karo iyo in ducadu xal u tahay dhibaatooyinka. Fadlan, si aad u hesho taxanooyinkeena qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan, fadlan like garee muuqaalka, siina faafi si dadka kale ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.